Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wariye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah wariye caalami ah ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka tarxiishay magaalada Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa bal xogaha arintaasi ku saabsan, waxaana soo indhe-indheeyey oo aynu wax ka weydiin doonaa wariye Ilka Case. Ilka Case, soo dhow.
Aad mahadsantahay Gulada, waan dhawaay, daawadayaashaan salaamaynaa.
Adigaa mudan. Ninkii Jamaal Cusmaan ahaa waxaa la yidhi dowladda federaalk ee Soomaaliya tarxiil ugu dhufatay.
Aad iyo aad.
Yurub baana loo tarxiilay. Xagga dambaynu ugu tegi doonaa kaftantaa ku saabsane, bal xogta ku saabsan wariyaha inooga dhac.
Aad iyo aad. Guladu, markale waa mahadsan tahay. Weriye Jamaal Maxamed Cusmaan waa nin weriye ahaa oo Soomaali ahaa oo weliba aada caan ugu ahaa barnaamijyo kala duwan oo uu maaragtay sameeyey oo xitaa Kenyadan uu ka sameeyey. Aniga markii ugu horeysay ee aan Jamaal bartay waxay ahayd 2000 iyo xilli aan filaya 12-kii inay ahayd meelahaas. Xilligaasi waraysiyo kala duwan oo uu warbaahinta siiyey waxa uu kaga hadlay in wariyaasha Soomaaliyeed aysan shaqadooda daacad ka ahayn oo ay shawr ay qaataan. Waraysigaasi oo xasaasiyad ka dhex buray wariyaasha Soomaaliyeed. Muqdishona waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen wariyaal Soomaaliyeed Arrintaas ay uga soo horjeedaan.
oo arrintaa uga soo horjeedaan.
Xilligaasi weliba waxaan filayaa isagu 2008 meelaha inuu kusoo biiray saxaafadda, laakiin wixii intaa ka dambeeyey barnaamijyo kala duwan oo uu sameeyey iyo waraysiyo uu bixiyey ayaa waxa ay keeneen inuu noqdo nin aada caan u ahaa oo maaragtay Soomaalida dhexdeeda aada caan uga ahaa. Weliba barnaamijyo badan oo maaragtay dee luqadda English ku baxaya uu sameeyeyna dad badan maaragtay oo aan Soomaali ahayn ay barteen. Abaalmarino kala duwanna waa lagu siiyey oo maalin dhoweyta abaalmarin buu xitaa qaatay. Marka waxa uu caan ku ahaa inuu kasoo waramo sida maaragtay gudaha Al-Shabaab oo kaleeto, inuu Al-Shabaab u tago. Tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa xitaa waa weriyihii ugu horreeyey oo warbaahin reer galbeeda u shaqeeya oo maaragtay inta la ogyahay ama inta hadda annaga aan arkaynay waa weriyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee warbaahin reer galbeeda u shaqeeya ee intuu Al-Shabaab si toosa ugu tago barnaamijyo ka sameeya. Inta badan shabaabka warbaahinta warays ma siiyaan oo mar hore ayay mamnuuceen, maadaama ay warbaahinada u arkayeen inaysan maaragtay dhexdhexaad ahayn oo dhinacay ka raran yihiin, gaar ahaan warbaahinadan dee reer galbeedka sida BBC da iyo maaragtay VOA da oo kaleeto waraysi ma siiyaan. Marka isagu laakiin wuxuu ahaa wariyihii ugu horreeyey ee warbaahin reer galbeed u shaqeeya, Channel 4 TV la ayuu shaqeeya oo Ingiriiska laga leeyahay. Iyaga wuu u tagaa, si dhib yar buu aar barnaamij uga sameeyaa. Mar ma ah, laba ma saddex ma, marar badan bay dhacday. Intaynan u gudagelin tarxiilkiisa hadda dowladda Soomaaliya, Allah u naxariistee Xasan Turki xilligii maaragtay uu ka midka ahaa ururka ayuu isagoo maaragtay wariye ah u tegay oo waraysi uu ka soo qaaday. Xilligii Allah u naxariistee Sheekh Xasan Turki uu dhintay yaa xitaa BBC da xitaa laga waraysay isaga oo la weydiiyey oo la yidhi: "Bal ka waran Sheekh Xasan Turki, waad u tagtay, waraysi ayaad ka qaaday, bal ka waran nin noocee ayuu ahaa?" Oo uu aad ugu tilmaamay inuu ahaa nin maaragtay oday ahaa oo weliba saddexda waqti wuxuu hubin jiray buu dhahay in maaragtay cunto la isiiyey iyo in kale hubin jiray buu. Wixii ka dambeeyeyna had tusaale ahaan weerarkii Westgate ka dhacay 2013-kii dalka Kenya, xilligaas wuu u tagay Shabaab. Afhayeenka Al-Shabaab uu soo wareystay Caldheere oo weliba uu wax ka weydiiyey Westgate iyo sida ay ku galeen iyo maaragtay qaabkii hawsha ay u abaabuleen. Ma aha markii ugu horreysay, marar kala duwan oo kale ayuu u tagay. Sanadkan bartamihiisii sii dhammaanaya ayuu mar kale u tagay Shabaab oo waraysi ka soo qaaday. Waana arrinta hadda dowladda Soomaaliya iyo isaga ay isku gafeen. Dowladdii hadda ka horreysay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdullahi Farmaajona, aad buu uga soo horjeeday, weliba sidee public ah oo maaragtay cad oo aan leexleexasho bashar ahayn buu si shakhsiyan ahaa maaragtay wax uga sheegi jiray madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo uu ku tilmaami jiray inuu yahay nin majnuun ah oo waalan. Waraysi maalin dhowta laga qaadayna weli waan qaawil inuu yahay nin waalan wuu yidhi.
Ma isagoo tegey?
Caadi maalin dhoweytu waraysi uu bixinayay yuu ku lahaa weli waan aaminsanay buu inuu nin majnuun oo waalan uu yahay. Jamaal markaa xilligii Deegaanka Soomaalida xitaa waa tegey, barnaamijyo ayuu ka sameeyey. Inta weliba Shabaab aysan weerarin deegaanka Soomaalida ka hor ayuu barnaamijyo ka sameeyey, gaar ahaan xadka deegaanka Soomaalida iyo maaragtay Soomaaliya. Wuxuu tegay Etoobiya, wuxuu ka soo warramay xilligii la eryanayey dowladda maaragtay Axmaaradii iyo la eryanayay bishii Juun 2021-kii ee TPLF ay soo laba kaclaysay. Xilligaas buu tegay Etoobiya oo uu maaragtay waraysi ka sameeyey. Maqaluu tegay, deegaanka Axmaarada ayuu tegay. Weliba wuxuu ka soo warramay magaaladii ahayd
Combelcha.
Combelcha iyo magaaladii kale ku xigtay, sheeg, Dhese.
Dhese.
Dhese ayuu ka soo warramay oo markaasi Axmaaradu uu ka soo warramay xitaa dhalinyaro arday ah oo tababaranaysa oo qoryo caadi oo xaabo ah qoryo looga dhigay markaas ku tababaranaysa oo markaasi sheegaya inay isdifaacayaan uu ka soo warramay.
Aad iyo aad.
Marka Kenyana barnaamijyadu ka sameeyay waxaa ka mid ah barnaamijkii Axmed Rashiid, kan booliska waa dhowti lagu dhiganaya, uu ka sameeyey maaragtay caanka ah oo Africa Eye la oranayay oo BBC da laga sii daayay, oo maaragtay isagana ka mid ahaa barnaamijyadii ugu caansanaa.
Marka barnaamijyo badan buu sameeyey.
Barnaamijyo badan buu sameeyey oo marka kusoo caanbaxay Jamaal oo nin la yaqaana ayuu ahaa. Xilligii dowladdii hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, madaxweyne Farmaajo si shakhsiyana wax uga sheegi jiray, Khayrana Khayrlaa wuu dhihi jiray intuu ra'iisul wasaaraha ahaa, Farmaajona majnuun buu ku oran jiray oo shakhsiyan wax uga sheegi jiray.
Waay, bal aynu u imaano marka dhacdada hadda taagan.
Dhacdada taagan, maalin dhaweyta ayuu ka degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markuu garoonka ka tegay kadib, isaga horta waraysi bixiyey oo faahfaahiyey sababaha keenay in maaragtay Muqdisho laga celiyo oo dowladda Soomaaliya ay tarxiisho, waxa weeye celiso. Magaalada Muqdisho ayuu tegey. Magaalada Muqdisho markuu tegay, hotel garoonka ku dhex yaala ayuu aaday, sida isagu uu ku sheegay waraysi uu bixiyey. Markaan hotelkii aadayna waxaa soo dabagalay buuri laba nin oo dhalinyaro ah. Labadii nin ee dhalinyarada ahaydna waxay ii sheegeen buu dhahay in ay ka tirsan yihiin hay'adda nabad sugidda ee NISA, ayna usoo dabagaleen inay hubsadaan inuu isaga yahay iyo in kale. Marka halkaas waxaa ka cad in dowladdu waraysigii uu waadhaweyta la yeeshay Shabaab iyo marka barnaamijka uu ka sameeyey in dowladda Soomaaliya xilligaas Maxamed uu jooga bay ahayd ay dowladda Soomaaliya dhibsatay, saa daraaddeed isha ay ku haysay inuu bal Soomaaliya kusoo laabtay in kale. Haddii kusoo laabtana ay dowladdu markaas isaga ay si gaar ah ula tacaamusho. Marka waxay dhaheen buuri nimankaasi ninsan ka tirsannahay, waxaanu kusoo dabagalnay inaan ku hubsanno oon ku xaqiijin in adiga tahay iyo in kale. Kadibna wuxuu sheegay hoteelka markuu tagay waxoogaa kadib in saraakiil dhowr ah ay yimaadeen oo ay fadhiisteen qolkii uu deganaa hortiisa. Waxoogaa kadibna waxay soo wacay buu sarkaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, saraakiisha sare ka mid ahaa, oo maaragtay ii sheegay buu yidhi in ay dhibsadeen barnaamijkii Shabaab uu ka sameeyey bartamihii sanadkan iyo waraysigii uu ka qaaday madaxa amniyaadka ee Al-Shabaab Mahad Karatay, isla markaana si dhow ay isha uga hayso dowladda Soomaaliya isaga iyo dhaqdhaqaaqiisa. Haddii aad samayso barnaamij aan dhibsanana buu yiri haddii aad samayso barnaamij aan dhibsanno cawaaqibkeeda ayaad maraysaa ee la socdo iugu yiri buu. Kadib waxaa isagu wuxuu sheegay inuu u yimaaday in uu Soomaaliya uu ka sameeyo barnaamij ku saabsan tacdiyada lagula kaco dumarka. Marka ma ahan markii ugu horreysay oo Muqdisho laftirkeeda uu barnaamij ka sameeyey. Xilligii koronaha barnaamij ka sameeyey ayaa jirtay magaalada Muqdisho oo weliba dowladdii hore aad ay isugu dhacsanaayeen. Marka adugu kadib Isniintii ayaa laygu amray buuri inaan ka baxo Muqdisho oon dib ugu laabto London, oo halkii markii hore uu ka yimaada ee fadhigiisa uu ahaa. Halkaasbuu diyaarad Turkiga ay leedahay oo ka qaatay, dibna wuxuu ugu laabtay London. Barnaamijkii uu socdayna muusan samaynin. Waxayna u muuqataa in ay hay'adda NISA iyadu ay hor istaagtay in maarata barnaamijkaasi uu sameeyo, iyagoo markaasi ka duulaya oo dowladdu, sida uu sheegay sarkaalka la soo hadlay ee NISA, inay dhibsatay barnaamijka Al-Shabaab uu ka sameeyey. Marka Moji si ay u arkaan, maadaama uu dee nin wariyaha yahay, haddana uu yahay nin Al-Shabaab aaminen oo waraysiyo kala duwan marar badan ka qaaday dowladda, xilligaa weliba uu waraysiga Al-Shabaab ka qaaday, wuxuu sheegay dowladdu inuu maaragtay wax jawaaba dhankeeda uu ka waayo, sababto isagu weriyuu ahaa. Markuu waxa weeye dhinacan uu waraystay, dhinacii kaletana maadaama uu dee weriye yahay oo waryahana dhexdhexaadnimo lagu ogyahay, waxay ahayd inuu waraysto uu jawaab weydiiyo oo dowladda yidhaahdo nimankan saanay leeyihiin, idinku maxaad ka qabtaan? Xagga dowladda xilligaa wuxuu sheegay inuu wax jawaabah maarata uu ka waayey, saa daraadeedna uu barnaamijkii sidii Kusii daayay. Haddii dowladdu hadli lahayd marka waxay noqon lahayd in barnaamijka ay qayb dowladdu ay kaga jiri lahayd, iyadoo ka jawaabaysa markaasi sheegashooyinka iyo maarata waxyaabaha markaasi uu ka wareysa Al-Shabaab ee xagga dowladda maarata ka dhanka ah.
Waay, markii la tarxiilay ee uu dib ugu laabtay London, uu ka hadlay arrintan, muxuu ka sheegay?
Intan aan hadda aan sheegnay buu sheegun hadda ah in maaragtay saraakiishaas ay soo dabagaleen markuu garoonka ka degay, ayna sheegeen inay hubinayeen inuu isaga yahay iyo in kale, oo shaki baa ka galay. Ishana dowladdu inay aada ugu haysay ayaa muuqata kadib barnaamijkii uu sameeyey iyo saraakiisha kale ee maaragtay iyagana kadib yimaaday oo qolkiisa hor fadhiistay. Marka waxaa u eg tahay in dowladdu ay dhaqdhaqaaqiisa in la socoto ay go'aansatay, isla markaana wax barnaamij uusan ka samaynin maaragtay Soomaaliya iyo maaragtay gaar ahaan magaalada Muqdishoba. Taana ugu dambeynta ay keentay in lagu amray, sida isagu uu sheegay Isniintii, inuu dib ugu laabto London oo ah halkii uu kasoo jarmaaday ama halkii uu ka yimi, saasna uu ku laabtay. Laakiin isagu qeybaha dambe wareyskiisa wuxuu ku sheegay inaysan marnaba arrintaasi ka hor istaagaynin barnaamijyadiisa, in barnaamijyada inuu maaragtay uu sameeyo iyo maaragtay shaqadiisa saxafinimo. 2019-kan filayaa xilligii ay soo dhawey doorashadii Jubbaland ee muranka badan dhalisay oo ay ishayeen Jubbaland iyo dowladda federaalka ahayd, oo weliba xiisada aadka u cusleyd, Kismaayo waa kii barnaamij ka sameeyey, waa kii tabiyey weerarkii lagu qaaday hotel Cascasey. Xilligaasi safarro ayuu Kismaayo banaankeeda uga baxay, hay-adda NISA ee Jubbaland buu raacay oo uu barnaamijyo ka sameeyey, oo barnaamijkaas oo sida maarata African Eye isagana ahaa oo BBC da laga sidaa barnaamijyuu sameynayay ka mid ahaa. Axmed ba markaasi wareysi la yeeshay, laakiin wareysigaasi hal su-aal oo uu weydiiye keliya ayaa laga soo daayay jawaabteeda, Axmedna uu ka jawaabayay. Marka inta aan xasuusanno, Muqdisho, Kismaayo, Nairobi, Etoobiya, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Axmaarada, deegaanka maaragtay Tigrayga oo xilligii maarata dagaaladu ay ka dhaceen oo weliba TPLF ta markaasi aadka loo waxeeyey uu barnaamijyo ka sameeyey. Barnaamijyadii macnaha Soomaalida aad ku daawatay iyo kuwa Al-Shabaab oo weliba si dhow ay aad maarata isha ugu hayeen dadku oo uu maarata barnaamijyo kala duwan uu ka sameeyey ayay ahayn barnaamijyadii aadka loogu bartay weriye Jamaal Maxamed Cusmaan. Marka adugu ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa maarata ku amartay gaar ahaan hay-adda NISA inuu ka baxo Muqdisho, waana maaragtay ka baxay. Isaguna wuxuu sheegay inaysan marnaba arrintani ka hor istaagaynin shaqadiisa iyo waajibaadkiisa saxafinimo in uu guto. Marka waa markii ugu horreysay hadda intaan maaragtay aan aragno weriye Muqdisho taga oo weriye Soomaaliyeed ah oo maaragtay waan aragnay weriyaal la xiro oo Muqdisho ka howlgala waan aragnay. Markaasi dee eedo kala duwan dowladda ha u jeediso, laakiin waa markii ugu horreysay weriye warbaahin ajnabi ah u shaqeeya oo Soomaali ah oo Muqdisho taga oo ay NISO maaragtay saas u dabagasho, kadibna waxaa weeye isagoo oon shaqooyinkii u yimaado sida uu sheegay isagoo aan gudanin iyo waajibaadkiisii maaragtay dib loo celiyay intaan hadda aan ognahay.
Waay, hal su-aal oo kaftana kusoo gabagabeynayaa. Jamaal Cusmaan, dadkii araada ka dhiibanayay meesha uu kusoo qoray qoraalka qaar ka mid a waxay yidhaahdeen ninaan majnuun ahayn baad majnuun ku sheegi jirtee, Hadday majnuuniin ku heleen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mid kalena wuxuu yidhi warniga meel fiican baa lagu tarxiilay.
Aad iyo aad, haddiiba London.
Haddiiba London, Yurub haddii lagu tarxiilay, dowladda anigu waxaan ka codsan lahaa in anigana lay tarxiilo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka bal ka waran.
Waa isa kaftan. Dee isagu nin waxa weeye aqoonsi iyo maaragtay sharci iyo basaboor Ingiriis haysta waaye. Marka in xaggaa loo celiyo isaga micno badan uma sameyno, sababto marka hore uu ka yimaaday waana aadi jiray waana ku noolaa. Dee qofkii raba in loo tarxilin waa inuu hayso baasaboorkii ama sharciga waddankaas waa inuu haystaa.
Aad iyo aad.
Xilliga dowladdii Farmaajona, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre xilligiisii oo aad maaragtay shakhsiyan wax uga sheegi jiray, haddana iyadoo saas ahayd barnaamijyo ayuu ka sameeyey maaragtay magaalada Muqdisho xilligaas, oo waxaa weeye xilligii weliba koronaha uu barnaamij ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka laga reebo, laakiin xilligaas maadaama dowladdii uu iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii uu aad u ataagi jiray, dhaqdhaqaaqiisa iyo safaradiisa Soomaaliya gudaheeda aad bay u koobnaayeen.
Aad iyo aad.
Marka laga reebo Kismaayo, Kismaayona waxaa dhici karta dee dhinacan Kenya inuu ka galay oo aasan xagga Muqdisho uusan kasoo galin baa dhici karta oo macquul ahaa, sababta xagga haddii kasoo gali lahaa dee dowladdaas waxaa lagu yaqaanay cid kastoo kasoo horjeeda garoonka ama waa lagu xanibi jiray.
Ama maaragtay waa la qashqashaa jiray, waxun baa lagu samayn jiray. Haddase waxaa weeye dowladdan waxaa laga yaabaa isagu inuusan hadda dowladdan wax hadda dhaliilo ah uu ka jeedinay u jeedinay ma jirin. Madaxweyne wax muun ka sheegi jirin, ra'iisul wasaarena wax muun ka sheegin, laakiin waxay u muuqataa sida hadda taliyaha NISA ee soo wacay, taliyaha maaragtay ama sargaalka NISA ka tirsan ee soo wacay hadalkiisa sida ka muuqata ee isagoo wareysigiisa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibsatay barnaamijkii Al-Shabaab ee uu wareysiga la yeeshay Mahad Karatay oo ah madaxa amniyaadka Al-Shabaab, taa inay dowladda Soomaaliya ay dhibsatay. Marka ay aragto weriye galgal ula Al-Shabaab, isla markaana maaragtay xogahoodii arrimahooda og, taana maaragtay dowladdu aysan rabin. Waa ti dowladdu wariyaasha u diiday in la tabiyo xogaha Al-Shabaab xilli hadda howlgalladu ay bilowdeen. Wariyaasha arrintaasi ka hadlay ee yiri maaragtay in wariyaasha maaragtay la dhaho ma tabin kartaan howlgalladaasi iyo Al-Shabaab iyo xogahooda, ee wariyaal ka hadlayna waa la xiray. Wana Cabdalla Mu'min la dhaha isaga waa la xiray oo urur saxafiyiina maaragtay madax ka ahaa, haddana dambeyn lagu sii daayey, welina xataa Muqdisho ku sugan oo aan ka dhoofi karin sida uu sheegay isagu garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka dowladda Soomaaliya waxaa muuqata in waraysigaas iyo barnaamijka Al-Shabaab uu ka sameeyey Jamaal ay dhibsatay, taana hadda ay keentay isaga oo Muqdisho yimaaday in maaragtay dib loo celiyo oo London iyo halkii ka yimaaday dib loogu celiyo, isagoo shaqadii uu yimaaday iyo howlihii uu maaragtay usoo safray aan gudanin.
Way aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.